Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashane. Hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Dhismaha qaran baa ku dhaadashane. Hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay.
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay.
Ku dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Iyo dambigii badheerka u dhacay. Dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Anigoo ah macallinka iyo maamulaha madrasadda Aflax ama iskuulka Aflax iyo deegaanka markaa Xangiyada ama Burcashiikh sida loo yaqaano, oo ka tirsan degmada Masallaha Gorad, oo ka tirsan gobolka Togdheer. Goobtaynanu iminka joognaa waxa weeyaan hoolkii madrasadda Aflax. Maanta waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Halka kan haddii aan in yar ka warbixiyo madrasadda Aflax, waxa ay soo martay waxyaa heerar kala duwan. Markii ugu horreysay waxaanu ka soo bilownay qof iyo laba. Ilaahay waa kii ogaa for markaa 10 years ago ama 10 sano ka hor ayaanu waxbarashadii ugu horreysay halkan ka bilownay, qof iyo laba. Qaarkood miyiga ayaan ugu kalihi jirnay. Aakhirtaankii waxay gaadhay dhismayaal bay gaadhay oo dad muxsiniin ah amaba se deegaanku is abaabulay ay dhiseen. Iminka hoolkan aynu ku jirnaa wuxuu qaadaya ilaa 200 oo qof baan ku qiyaasnay inuu qaadayo. Dhismayaasha halka kanna waxaa ah laba qolba ah. Sii jeedkan kale iyadana waxaa ka dhisan deyr weyn iyo markaa iyadana qol ayaa ka dhisan. Insha Allahu tacaala taasi waa xaggii iyo dhismayaashii. Xagga waxbarashada waxaan ku bilownay Qur'aanka Kariimka iyo kolley luqadda Carabida ayaanu markii hore ku bilownay, iyo waxbarashada asaasiga ee sida maaragtay Soomaaliga iyo xisaabta oo kale. Iminka waxay isu sii bedeleysaa heer iskuul bay isu bedeleysaa waxbarashada. Marka horeba waxaan ugu talagalay inay kor u kac samayso oo Qur'aanka Kariimka laga bilaabo, marka xigtana waxbarashadii diin iyo maadiba lagu barto, oo halkaa iskuulkii galaasyadiisii ilaa hoose dhexe, qiyaastii weliba hoose dhexe ayaan ugu talagalay inay halkan ugu dhammaato ardayda. Iskuul hoose dhexe inuu halkan ugu dhammaado ayaanu markaa ugu talagalay. Iminka markaa khayr Allaha siiye madaxda wasaaradda waxbarashadu waxa ay noo soo dhiibtay beri dhoweyd agabkii qaar ka mid ah ayay noo soo dhiibtay, oo ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin bugaagtu, ay ka mid yihiin sabuurado, ay ka mid yihiin haddii Ilaahay ka dhigo qalab fara badan oo loogu talagalay iyo bugaagtii wax laga dhigi jiray, manhajkii waxbarashadii ayay noo soo dhiibeen.
Si fiican weeyaan, waa idin soo dhaweynayna. Waxaanaanu leenahay waxqabadka waxa noogu horraysan horta mushaharka macallinka noogu horraysiya. Reer miyii baanu noo wax iyagu isma gaadhaan. Maalinba nin baa wax yar bixinaya oo wixii danihii ma daboolaan macallinka. Waxbarashadana dee taray baydu ka qaaday haddii Alla yidhaaho, wixii ka dhiman waydu nala toosinaysaan. Magaaladu waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay macnihii caafimaad bay u baahan tahay, waxbarashada wadaan bay u baahan tahay, ka warhayn fara badan bay u baahan tahay. Waxaanu leenahay dee xanaano iyo dhakhtar iyo iskuul iyo malcaamadoo kor nalooga taageero, mid walba waa u baahannahay. Dee waana mahadsantihin wixii aa kolba lanoo heli karo.
Qoys baa deegaanka degan yaa leedahay gatada?
Deegaanku ma yara, Ma yara.
Waa imse?
Ma yara, ilaa 500 wuu gaadhaya.
300 oo qoys markay yihiin.
Haa.
Haddii mid walba hal qof joogo.
Haa.
Miyaanu 300 oo qof ahayn?
May, way yihiin.
Dee ardaydaas umaa idinka doonaya.
Ya, way noqonayaan, way noqonayaan.
Waxaad samaysaa.
Haa.
Lacag la'aani ma jirtay.
Haa.
Magaalada imise marduufaa lagu rogaa?
Way badan tahay.
Soo dhayli lama iibsado.
Haa.
Ama adigaa lagaa qaada ama mid kalea lagaa qaaday, soo lagama iibsado.
Haa.
Miyaa lagala dhaqaaqaa 25-ka mijinta ay leedahay? Macallinku intaasoo laysu birbiriyo hal maalin oo jaadka ah ayaa ku filan.
Haa. Haye, haye.
Xoolana waa haysataa.
Haye.
Lacagna la waayi maayo, waa shaqaalaysiinay.
Waaye.
Maamulihiina maamulaanu ka dhignay macallinkii.
Sax.
Mushaharkaanu ku darayna.
Waa sax.
Laba kalaanu idiin keenayna.
Waaye.
Haddaa arday badan keento ilaa 8 buu yeelanaya.
Waaye.
Sideed macallin baa laydin mushaar garanaya.
Waaye.
Waa aniga hore idinku sheego, weelku waa idinka.
Waaye.
Hadduu dadalooshamana waanu dhaafin.
Haa. Waaye.
Hadduu hagaagsanaadana waanu ku shubi.
Haa. Sax.
Waaba intaa.
Waaye.
Waa ballan annaga.
Waaye, waaye.
Waxaanu yar nahay warniyow toloma wadda leexsanna wadda waa joogtaa, haddana mala meel baa wax idinka yarsi yihiin. Marka maanta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin hambaryeen wasiirkii madaxtooyadii, waxaan leeyahay madaxweynihii, maayarkii, madaxweynihii wasaaradda. Dee nin reer miyo hadalkiisa waa iska baydhbaydhay. Waxaan leeyahay waa idin hambaryanaynaa. Dee waxbarashadana dee waxaanu tukubin karno waa tukubinaynaa, dee nala shaqeeya. Ha, macallinkana waxa uga baahantii waa wuu hadlay, laakiin macallinkana wallaahi ogaashiyo weyn halkaa ogaanteeda aad baanu noo ogaada.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa noo timaadeen, waan idiin mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa sharaf aan idiin siinaynaa, ma garatay? Maxaan idhahdaaye, annagu ma lihin goob caafimaad, ma lihin. Maxaan idhahday, haraa loo wada sheegay, waa in badin maayaan uga hadalka haraa loo sheegay. Ma lihin xanaano, ma lihin umuliso, ma lihin neeras, wax allaali waxaanu leenahay ma jirto. Laakiin waxaanu idiin mahad celinaynaa dee wadinkaa maanta noo yimi, markaa waana ogaanaysaan haddii Alla yidhi naftu inoo dayso.
Ilaahay waa mahadle. Anuu halkan waxaan imi 5 sano ka hor, qur-aankana waxaan marayaa juska toddobaad.
Maadooyin ma dhigataan iminka?
Haa, maadooyin waa dhiganaa. Waxaan dhiganaa imka, waxaan dhiganaa sayniska, waxaan nahay galaaska koowaad.
Galaas koowaad.
Haa.
Saynis iyo maxaad dhigataa?
Saynis iyo tarbiyad iyo cilmi bulsho waan dhiganaa. Marka waxaan idka codsanaynaa inaad noo kordhisaan iskuulka haddaa tihiin wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Horta si wanaagsan bay u hadleen oo odayaasha deegaanka iyo ardayduba. Dee kolleyba maalin baahida lama wada dabooli karto, baahidu weligeed way jiraysaa, laakiin maalinba intaynu dabooli karnay mudnaantana inoo ah ayaa muhiima. Waxaynu doonaynaa inay mudnaanteenu ay noqoto waalid oo dhan uu mudnaanta ka dhigto waxbarashada carruurtiisa. Intayna badan waynu ka dhiganaa, laakiin weli waxa la moodaa qaar inaga midii inay waxbarashada wax kale ka horreysiinayaan. Imika haddii nin lagu yidhaahdo inankaagiibaa inan la soo tegey, lacag ma hayo ma odhanayo, reer miyu xoola ma haysano, abaar baa dhacday ma odhanayo, meeluu wax ka keenayba uu keenaya, wuu cararaya. Laakiin haddii la idhaa inankaagi yaraabaa wax baranaya, waxaa laga yaabaa inuu dadka qaarkood inaanay u hagar bixin. Laakiin waalidiinta Somaliland oo dhan inagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan leenahay carruurta waxbarashadooda dowladdu mudnaantay u tahay way u hagar baxaysaa. Hay'adaha inaga caawiya ilaa iyo Yurub dad inooga yimi baa inoo yimaada waqooyiga America si ay carruurteenna wax inoola baraan. Dugsiyadeenna waxaynu nihi qur-aanka waa inuu ilmaha yar xafido intuu ku jiro dugsiga dhexe, markuu dugsiga sare gaadhana waa inuu dhigto tafsiir iyo axaadiis iyo uu dhigto diinta inteedii kale, isagoo cilmigii kalena dhinac wada, way iskaabayaan. Waxaan uga digayaa inaan loo fahmin madarisada iyo iskuulku inay kala jaan yihiin. Waa laba erey oo isku macnaa, midna waa af Carabi, midna waa af Ingiriis. Madarasa waa iskuul marka Carabta la joogo, dugsiga dhexe, hoose dhexe. Madarasa sanawiya caama, madarasa icdaa'i ibtidaa'i,